Allahu akbar! Kumanaankaas ruux ee reer Somaliland dhammaantood waxay u soo baxeen ay wanaag la jeclaayeen madaxweynahoodii marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo goobtani lagu aasayo. Xabaalahan dadka aadka u faraha badan isugu soo baxeen waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Hargeysa, waxaana ku aasan siyaasiyiin caan ahayd, culimo, dad wanaagga u saaxiib ahaa oo guud ahaanba reer Somaliland qiimo weyn ku lahaa. Siilaanyo dadka shucuubta aadka u faraha badan waxay la ilmeynayaan ma aha wax kale, waa jacaylkii ay u qabeen iyo booskii cuslaa ee uu baneeyey madaxweyne Siilaanyo in ka badan 60 sano nidaamka dowladnimo iyo waxqabadkooda u soo taagnaa in badan. Muwaadin, walaal, qof kastoo Soomaali ah abaal buu ku leeyahay Axmed Siilaanyo. Maanta waa marxuum, wuu naga hooseeyaa. Waxaan arkaynay dad qaab nacab ah ku jiro, aad u foolxun, oo aflagaadaynayo oo caayayo marxuumka geeriyooday Siilaanyo, xilligii uu noolaase hoos fadhin jiray isaga oo baryi jiray oo isaga maaragtaa hogaamiye u ahaa. Maantana caasinimo iyo abaaldhacnimo iyo quuriwaa, iyadoo qofka muslimka ah laga xarimay inuu qof meyd ah xanto ama caayo inay maaragta dembi tahay, ayay ku dhiiradeen sidaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad qof walba oo Soomaali ah gaarsiiso si uu ugu duceeyo Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo qof kastoo Soomaali ah wuxuu ku leeyahay abaal. Qorshayaal maanta dalkeena maanta Soomaaliya lagu hagayo inuu isagii qoray oo dejiyey. Reer Somaliland abaal gaara buu ku leeyaho. Mukayfkii iyo qabowgii uu ku jiro ayuu uga baxay si uu duurka u galay, si ayaga dhalinyarada iyo caruurta reer Somaliland ay ugu noolaadaan nolol xurnimo ah, wanaag leh, qurux badan. Ugu dambeyn wuu ka dhabeeyey rajadiisii. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad gaarsiiso si u duceyso qaybta commentiga ah. Mayd sidiisaba ducu mudan yahay, ma mudna caay, ma mudna abaaldhac, ma mudna maaragta aflagaado, ma mudna wax kale. Meydka duco ayuu mudan yahay. Axmed Siilaanyo maantay xoolo haddaad siiso waxba uma gasha, wax kale haddaad siiso waxba uma galaan, guryihii owlaad iyo kale haddaad siiso waxba uma taraan. Waxaa wax u tarto inaad u duceyso, waa marxuum. Haddaad aflagaadayso waxba uma soo kordhinayso, umana dhibayso. Adigoon baa warkaa kaa baxay, adigaa nool, dembigaa adiga ayuu ku sugayaa. Maantay kumanaan ruux ayaa goobtaas isugu soo baxday si ay ula qaybsadaan murugada ehlada, si ay u muujiyaan jaceylka ay u qabeen. Dhammaantood waxay wada qireen inuu ahaa ruux wanaagsan, waxay qireen inuu ahaa ruux geesi ah, waxay qireen inuu ahaa ruux deeqsi ah, waxay qireen inuu ahaa ruux musuq maasuqa bannaanka ka ah. Dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaa la sheegay inuu ahaa ruuxa ugu neceb musuq maasuqa, wuxuuna ahaa ruux aan marnaba hantida dowladda dhacaysa odhan. Wuxuu ahaa ruux dadkoo dhammi jeclaayeen, wuxuu ahaa ruux dadka isku wado, siday dhammaantood wada qaraan dadkaasi qiimaha badan halkaas ugu soo baxay. Mucaaradii muxaafid maantay looma kala haray aaska loo qabtay madaxweyne Siilaanyo. Bulshada Geeska Afrika oo dhan, qof kastoo af Soomaaliga fahansan ama Soomaali ah ee yaqaana Siilaanyo waa uu duceynayaa maantay. Waxaa aragnaynay saacadihii ugu dambeysay dad wax magarata ah oo cawaana oo aflagaadaynayo ama u aflagaadoonayo marxuumkaasi geeriyooday si ay u magac dilaan, iyagoo waxyaabo uusan mudnayn ku sheegayo, walow aysan ogeyn inay ayagana ka daba tegayaan. Dhammaanteen dhimasho aan ku wada xukumanahay ama geeriduna wada sugayso. Allah u naxariisto marxuum Siilaanyo. Wanaagiisii iyo qiimihiisi halkan ugama faaloon karo, qof walba way og tahay. Maanta duco ayuu naga mudan yahay, ducada wax loo dhaafo ma laha. Bal ka waran qof geeriyooday intaa wax ka sheegi laheed, haddaad u duceyso adigana ajra ka hesho. Waa intaa muhiimadda, inta isdheeraya waa intaa, wanaagani intuu ku jiro waa intaa. Aad baa mahadsantihiin. Axmed Siilaanyo Allah u naxariisto. Kumanaankaas ruux, sidii nabigu sheegay, boqolaal qof, maanta kumanaan weey ayaa kasoo qayb gashay. Waa ahlu janno, u rajaynaynaa inuu jannada gelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ahlu janno noqdo. Waxaa weeye wuuna gelayaa Ilaahay idinkii, wanaagiisii iyo deeqsinimadiisii iyo gobonimadiisii ayuu ku gelayaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ogolaado. Rabbi subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo.